Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka?
Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga howlgeliyey adeeg caafimaad oo goob goob iyo geedgeed loo gaadhsiinayo, MCH hadday tahay.
Ma ii sheegi kartaa muddo 3 sano iyo dheeraad buu madaxweyne talada waddanka hayay, ma ii sheegi kartaa hal mashruuc oo weyn oo bulshada Somaliland aad u sheegi kartid oo intuu isagu dhagax dhigay uu xadhigga ka jaray, marka laga tago buundada Jaamacadda Camuud iyo mashruuca kale ee isna shaqo qaran?
40 iyo 5ta milyan ee Somaliland saddex ka midi Aan dhameeyo.
Laakiin mudane, maxay u muuqan weyday shaqadaa ka Maxay u muuqan weyday dadka u badbaadin weyday?
Aan dhameeyo. In ka badan 10, dhowr iyo toban wasaaradood iyo hay-adood oo muddadaa uu madaxweynuhu joogay la bilaabay baa maanta dhammaaday.
Wararka xogogaalkaa la hayaa waxa weeye in madaxweynaha Somaliland faamiligiisu ay leeyihiin diyaaradda Ethiopian Airline ay wakiil ka yihiin, isla markaasna sidaa daraaddeed loo xanibayo labada shirkadood ee Air Carabiya, Fly Dubai. Adigu arrintaa ma ogid miya?
Waxaa 80% maanta ama 90 maraysa soo afjarka iyo dhammaynta jidka dheer ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag, oo muddadaas 3da sanaa ay xukuumaddu gelisay dadaal aada u weyn. Waa la awoodeeyo, waa la soo adeegyadii uu bixinayey.
Marka laga tagay marka laga tagay inuu madaxweynuhu Inuu madaxweynuhu booqday mooyaane, maxaa ku soo kordhisay madaarka Hargeysa?
Waxaa la nin ujeedo kaa leh kuu sameey kun iimood. Marka hadalka la turjumad xumaynayo ama hadalka la bedelayo, ninka ujeedada ka leh wuxuu doono u dhiga.
Waxaad sheegtay inaad horumar ka gaadheen caafimaadka. Isbitaalka weyne Hargeysa wuxuu ka soo horjeedaa madaxtooyada, dadkuna oxygen la'aan bay ugu dhintaan, madaxweynahana afkiisa ka qiray. Ma taasaad ku sheegaysaa inaad guul ka gaadheen caafimaadka?
Sharax baan ahay doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhowaan sheegay in muddo sanad iyo badha uu wakhtiga xukuumaddiisa kaga lumay ladqabaynta beeshii laga guulaystay, oo runtii adiguna deegaamada aad ka soo jeedo. Ladqabaynta adigu wax doora maka gasho dhexdhexaadinta?
Waa madaxweyne dadka mas-uuliyiinta u shaqeeya shaqooyinkooda ku ixtiraama, waa madaxweyne tixgelin ku siiya, waa madaxweyne ay u madax banaayeen mas-uul walba wixii uu diray inuu si hufan u guto, waa madaxweyne sidoo kale mas-uuliyadda ku ilaaliya.
Arrinta marka waxyaaba aad ku guuldaraysateen la sheego, maxaad ula soo boodaan? Waddanku waddan soo koraya baan.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaan?